23 sano ka hor, markii weerar lagu qaaday saraha mataanaha New York, iyadoona la afduubtay afar diyaarado rayid ah, kuwaasoo ugu dambeyntii loo adeegsaday weerar. Sheekadeena maanta ma quseyso sida wax u dhaceen, balse waxaa isweydiin mudan maxaa iska bedelay nidaamka socdaalka wixii ka dambeeyay weerarkan. Ka hor weerarkan, socdaalku wuxuu ahaa mid fudud, taasoo qaadanaya waqti yar oo keliya. Hanaanka amnigu muusan ahayn mid si adag loo xaqiijiyo, maadaama dadka rakaabka ay iska dhex mari jireen qalabka wax lagu baaray birta ah, iyagoona safar dheer sugin. Kuna darsa daawade, dadka socdaalka ahi waxay awood u lahaayeen in saaxiibadooda ama qoyskooda hore u soo raacaan ilaa laga soo gaarayo albaabka diyaaradda si ay u sugootiyaan. Arrinta kasii daran ayaa ah in qofka safariga uu qaadan kara wax kasta, xitaa midihii toorey. Balse maxaa isbedelay kula tahay wixii ka dambeeyey weeraradii 11-ka September? Bishii November 2001-dii, madaxweynaha Mareykanka George W. Bush ayaa seexay sharciga amniga duulista iyo gaadiidka, kaas oo faraya qolyaha amniga in si adag u baaraan qofka safariga isaga iyo alaabtiisaba, iyadoona qasab tahay inuu maro qofka socdaalka iyo goorta uu soo galo garoonka tilaabooyin baaris ah, kaasoo xitaa kabaha qofka laga siibayo. Waxaana meel kastoo garoonka ka mid ah lagu xiray mashiin dadka iyo boorsooyinkooda baaraya, iyadoona qofka kasoo safra dalalka qaar la baari doono 2 ilaa 3 goor. Sidoo kale sharcigan ayaa mamnuucaya waxyaabo badan oo iska caadi ah kahor weerarkan, sida alaabaha la isku qurxiyo iyo cabitaanada aan cabno. Arrintan ayaana saameyn weyn ku yeelatay malaayiin musaafiriin ah, kuwaasoo sanad kasta u kala goosha dunida. Haddaba adigii daawanaya, horey ma lagaga reeba alaab muhiim ku ah kuwaasoo loo ogoleen in diyaaradda la raaco?